Dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Mareexaanow, waxaa ogaahaysiin wiilkaas aad u jeedaan waa la idinku gaadi rabaa, malaay camalaa badda laydinkaga soo bixi rabaa. Xawaadle waa ogyihiin badda in lagagala soo bixi rabo. Saadiq John, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaygaas meel ku qora, warkaygaas meel ku qora. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi sagaaro miirkeeda qabta masaajid ayla ma gasho. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad tahay qof miyirkiisa qaba, ninkaas xil haysugu dhiibi. Aniga waa kuu digaa, adoo cadow ah, adoo gaal ah, adigoo aan Ilaahay rasuulkiisa aqoonin, aan haddana kuu digaa. Ninkan waa ninkaa Farmaajo u isticmaashay. Intaad kartay waa la karaa, berrina intaad ku bixisay ka badanaa lagu baxaa. Waana iimaanka laga qaad halkaa lagu dhuftay. Meeshaad xil u dhiibi lahayd, war bal hadalkaygaa meel ku qora, meeshaad xil uga dhiibi lahayd Saadiq John, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, laba naagoodoo kale ku dar, siilka u badi. Dheerta u badi, dheerta u badi, ninkaan dheer ka dherji intaad xilka hayso. Mid Ismaaciil Cumar Geelle qabo, midda Uhuru Kenyatta dhalay, midda uu Abiy Axmed dhalay, waxaa ku wada dar, naaga ku dar, naago. Xagga haweenka u badi, xagga haweenka u badi, xagga haweenka u badi. Laakiin maalintaad xil isugu dhiibto, awkukuga hadda ka hor waxaa la dhahay, hooyadiisa waxay dhahay, aabihiis ku dhahday waa in loo guuriyaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbo, nacnac maa rabtaa mise naagaa rabtaa?" Asaa awkuku wuxuu yidhi, "Nacnacaan rabaa." Ya awkuku maxuu dhahay? "Nacnacaan rabaa." "Aabbo, naag maa rabtaa mise nacnacaan rabtaa?" U dhahay mugta. Markaasuu soo fiiriyo, "Aabbo, nacnacaan rabaa." Waa nin weyn oo hooyadiina naag bay rabtaa in lagu daray, qalqaalinaysayo, odayga dabada ka riixaysaa rabtaa in la qarash gareeyo, nin laga dhigay rabtaa. Odagii waa soo booda, wiilku inuu doqon yahu og yahay moogta, xoolana mama rabo inuu ku baxsho oo naag u dhaqaaya ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabe, naag maa rabtaa mise ninacaan rabtaa?" "Ninacaan rabaa." Waa kanaa hoal dhahay, neenac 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 intii yiri iska baxayba. Habartii maroora dilaac. Markaasay waxay tiri, "Habeenkan kan foolaay, habeenkan kan dhalay, inaan haambiyaa dhalaa ii dhaantay." Xasan waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, war wallaahi waa iga tolo. Qofka laba halka dhegaa loo qabsadaa, car aldhaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, laba dhegoodaan kuu qabsaa, labo aan saas leeyahay, labada dhegoodaa haystaa. Please, please, ninkan dheerta u badi, saddex naagoodoo kale ku dar, haddaa doonto shan uga dhig, xabad oo dabakatuur ah xataa u geli, shan naagood uga dhig. Labada saanaad hadda xilka kuu dhiman, shan naagood ku dar, shan. Ninkan kursi ha isugu dhiibin. Wallaahi waan maqloyaa, wallaahi waxaan maqloyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan maqloyaa Saadiq John oo xil u dhiibi rabaa aan maqloyaa oo wallaaya. Laakiin haddow u dhiibo, haddow u dhiibo, haddow u dhiibo, yaa laytanii kuntun turaaban waa ku dhacay isagoo adduunka jooga. Alla waxaan sheego soo baxa, maxaa la arkaa? Alla waxaan sheego, car car ku car u dhiib xil. War ninkan naagaha u badi, ninkan naagaha u badi. Hadda waa aaminsan yahay tii Cumar Geelle, Cumar Calow, tiisi buu hadda ku aaminsan yahay. Laba kale haddii lagu daro, shib xataa ma kici karo, waa seexaa digow leeyahay. Wallaahi wax ka maqan oo kale ma jiraan. Waxuu xoolaha u boobayo oo lacagta u qaadayo waa un dheerdoon. Ninkan xil ha isugu dhiibin, naagaha u badi. Anaa kule caddaan kuu sheegaa, naagaha u badi.
Saadaq naagaha u badi Xasanow ee xil isugu dhib. Imise jeeraan ku soo ceshay? Ilmaha adeerayaalow, hadalkaygaa meel ku qora, hadalkaygaa meel ku qora. Macaawa mise habeen dambe haddaad xil u dhiibto oo aad naaga ku dari weyso, Xasan Sheekh Maxamuudow, godka aad biyo godka aad ku jirto hadday dhooqa kuugu soo geli weyso, xabad ha i weydiin. Warkana saan u sheegow u dhacaan ku dhahay, qaabkaan u sheegow u dhacaa, sababtoo ah waxaa la yidhi Saleebaan sir laga waayey waa dameer sigitime laga waayey. Saw kuula joogo, kuula joogo, kuula joogo, waxaa arkaysaa adoo qaniiyo halkaas mici dheer halkaa kaaga jirto oo aan dhaqaaqi karin. Waxaan oo dhan xabsiyada jooga soo Saleebaan maaha. Naagti guursata xitaa waa gubaya. Aamin male, aamin male. Anaa runta kuu sheega, wallaahi oo bilaahi watallaahi, aamin male. War kan taakaya la yidhahdo kuwii wariyayaasha laa hawlaayay eber ka dhigay oo aaminay xafiiskoo ka furaa dalaq baf. Waa nimuu yaqaano oo hebel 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 uu yaqaano. Waa nimay isku shaqo yihiin, waa nimay college yihiin. Baf, kan fiiri yow dilay, kan yow khiyaanay, yow dilay. Waa reer Xaaji Saleebaan, lama aamini karee. War niyan, waxaan kuu sheegaa Xasanow, war Xasanow, sida sidedaada moogiyo dhulacaaga. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, inta aan gooni u salaamay iyo intaan salaami kari waayey oon ka gaari waayeyba. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Qofkii aan follow ku ahayn page-kan oo i raadinayay waa ikanaa. Followda saar, like-ta saar, meel dheer gaarsii barnaamijka. Followdaada iyo like-taadu qiimo badan oo aad iyo aad u qaaliya ayay iigu fadhidaa, sababtoo ah barnaamijyadu aad bay u dheeranayaan. Waan kaa codsanayaa si sharaf leh oo karaamo leh inaad soo follow garayso page-ka, kor loo qaado, aad ku soo xirantaan. Runta sheeg, hana baqin, sababtoo ah meeshan anigu inta aan ka hadlayo, qofkii idhahaaya, qofkii u dhahaaya beenaa ka sheegtay waa ii soo qori karaa. Wallaahi shan qofood hadday tiraa beenaa sheegaya, wallaahi waa qaadaa, apologize aan dhiibaa, wallaahi apologize aan ka dhiibaa, sababtoo ah dee waan qaldanahayba. Shan qofood hadday tiraahdo waa qaldan tahay, laakiin hal qof ima dhahaya waa qaldan tahay. Waa ogahay waxaan ka hadlaayo oo dhan waa truth. Qof aan maanta dulminayo aan dulin ku haystana male. Waxaan iyagaa baraha bulshada ka batay, iyagaa baraha bulshada imaahaya dadkan, iyagoo anagoo recordkooga hayna oo historygooda oo hayna oo dadkay yihiin hayna ayay xil doonayaan. Asaa Xasano u dhiibaa xilkayo u dhiibaa midka ugu dameersan qabiil walba. Bal u fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaashay, qabiilada maanta xilka hayo oo dhan nin walba qabiilka kii ugu xumaa xil loo dhiibay, qabiil walba kii ugu najaasanaaba loo dhiibay, qabiil walba kii ugu gaalsanaa loo dhiibay, qabiil walba kii ugu mushriksanaaba loo, qabiil walba kii ugu xaarsanaaba loo dhiibay xil. Aaway ummadii kale Soomaaliya? Marna ma mahadaa, marna ma salaa, marna ma mahadaa, marna ma fiqiya, inta kale ma rootiya. Dad kaloo wax bartay ma jiraan? Dad kaloo wax yaqaanaa ma jiraan? Dhallinyaro kaloo dalkan iyo dadkan anfici karta ma jiraan? Historygan iska socotaba dadkan baa garoontooda laga daalay. Hadda fiiri, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ma inta soo baxayo horteena ku dhaararbiyaa? Ilaa 30-ka milyan ee Soomaalida baraha bulshadaan fiirsanayno joognay, kulligood 30 million people they rejected him. Way reject gareeyeen 30 milyan. Ma inta soo hor istaagay indha adeegiisa oo wuxuu dhihi rabaa waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dalka, dadka, diinta inaan daacadu noqaayo oon mauna dhihi rabaa? Ishiisa mudacmo kare, indha adeegaaba ka batee. Yaa maxay ugu dhaaree? Kitaabkaad ku dhaaranaysid aniga adoonba kitaabkii la gaarinaanba ku diidoon ku nacayoon ku aqaanaaye, kabacdi maa ii dhaaree? Asaa kitaab ku dhaaree. War kitaabkan dee anigu ma aqaan, u malayn maayo kitaabka islaamka ah ee qur'aanka ah ee 114-ta ah inaad ku dhaaranaysid. Kaas ma ku dhaaranaysid, buugaa ku dhaaree, bugaa ku dhaaree, bugaa ku dhaaree. Waa ii dhaararbiyaa ha maa saala maxaa la dhahdaa, fiqiya dhaaran raba oo wuxuu dhihi rabaa wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, Soomaali baan u adeegaa uu dhihi rabaa. Kaalay.
Listen to me here. Maxaa qaldan? Ummadda Soomaaliyeed cadaaladu falaa soo maha? Hayay dooliga. Bal ninka wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay ee beri dhaaro raba ayaan rabaa inaad ila dhegaysato. In ma adeerayaalo share gareeya, ha ii share gareeya, war ii share gareeya, war nacalaa shaydaan ku yaalla, baalka naga share gareeya. Dadkan maxay ahay?
Waxaas xuxukaa.
Iila dhegayso.
Dadkayga ku laayaan oo aan fiirsado, damiirkayga waa siin waay.
Xildhibaane, aad u mahadsantahay. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama interviewga qaada inuu yahay mid ummadana dhaxal u noqonayo, adigana mas-uul Soomaaliyeed aad tahay, in haddaan ka baaqsan karno hadallada xanafta leh aan ka baaqsano.
Wuxuuna oo deegaan kale ka yimid oo iyo odawaaga yarkaaga saqiirkaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sheegtay iyo cilmahaas yarkaa iyo Farxan Qaroole iyo waxaas xunxunkaa inay horteeda dadkayga ku laayaan oo aan fiirsado, damiirkayga waa siin waay.
Xildhibaane, aad u mahadsantahay. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama interviewga qaada inuu yahay mid ummadana dhaxal u noqonayo, adigana mas-uul Soomaaliyeed aad tahay, in haddaan ka baaqsan karno hadallada xanafta leh aan ka baaqsano.
Wuxuuna oo
Berri maaha, berri dambe u dhaaraa. Kitaabka jaamacuu ku dhaaraa, qowlkii Ilaahu ku dhaaraa, oo wuxuu dhahaa: waxaan daacadu noqonaa dalka, dadka iyo diinta. Hadalkiisuna waa ka waa nimaa taqaana toosi, waa nimaa taqaana dhaari, nimaa taqaana inuu tuug yahay, inuu qabiilista yahay, inuu Soomaali kala geeyey, inuusan dal iyo diin iyo dad midna ka naxaynin, inuu kufaar yahay. Waxaa la rabaa inta lagu soo hor istaajiyo 30 milyan oo qof TV-gooda lasoo hor istaajiyo, la yidhaahdo: ma kugu wallaahiya? Aa igu wallaahi. A kugu bilaahiya? Aa igu bilaahi. A kugu tallaahiya? Aa igu tallaahi. Kitaabka Qur-aanka ma ahaan malaynaa waxa lagu dhaarto. Kitaabka wax kala waay oo wax kala waay. That is another things. Maaha kitaabka Qur-aanka, sababta ah kitaabka Qur-aanka aniga sharaf iyo qaraamo iyo xikmo iga mudan yahay. Gacantayda inta geliyo been ma ugu dhaarahayi. Sanbaloshaa kugu dhaaran rabo, fiqiyaa dhaaran rabo. Maxay kuugu dhaaranayaan? Diinta Islaamkay kugu dhaaranayaan, dalka iyo dadka iyo dadka inay daacadu noqonayaan kugu dhaarayaan. Saan ku yeelay. Share gareeya barnaamijka, aada share gareeya, meel dheer gaarsiiya. War anima la iga fakanayaan ku dhahay. This is history. Wax adiga backgroundkaaga waayo, waa historygaaga, ha ka xanaaqin. Is what you say. Aniga waxaan isticmaalayo what you say, pastigii baan isticmaalaa iyo history aan ku isticmaalaa bis. Historygaagu waa black, historygaagu waa clear. Banaankan keena, waa kugu ammaana, waa kugu dhaliila, waa kugu caaya, waa kugu kala kalbegeela, waxaan rabaan kugula sameynaa because it's your history. Hayla yaaba. Marka anigu ma haysta dadkan, iyagaa is haysta. War dadkanu iyagaa is haysta, iyagaa isku dhegan. Nin qof isagu is haysta maaragta, kuleetiga isku dhegan, qof isagu kuleetiga isku dhegan maaragta. Adiga nin Ilaahay haystaan la, nin Ilaahay haysto idaydiisa lama maqlo, ninuu dacar arkayna lama deeyo. Anaa runta ku sheegaya, dacarku araga oo history ha kaa qabto hooyada hawase. Waxaan ka hadlaya waa history. Qof walba historyga meel u taala, midaan aqaano iyo midaanan aqoonin ma kala jecli. Marka aniga hadda adiga abiisaan ku siiyaa, qofka hadda i daawanayo, qofka hadda i daawanayo abiisaan ku siiyaa. Haddaad aragto nin reerkiina anoo ku dhegan, ha isdhihin qabiilkaagu haystaa. Qabiilkaaga ma haystaa, ma haysta. Shaksiyaan ku dheganaa. Hadduu qabiil shaksigaas hadduu qabiil yahay oo adiga qabiil kuu yahay, adigu caad caabudo, is up to you. Aniga xabadiga ma useeyaa. Xanaaq maahane, isbuufi maahane, barar maahane, dilaac hadday doonto maahane. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Xabadiga miiqaas qoorteedana intaana la eg tahay, caqligaygana too much waay. You understand? Waxaan kuu sheegayaa marka, adeer, dadkan waxa aanu ku haysanno waa hadalkoodii. Soomaalidii walaxay ilaabaan dhagdhadhadhadha, xabad ma ilaabeen. Waan record garaynaynaa, meelaan kuu dhigaynaa, berriyaan soo qaadaynaa, waa kuugu soo celinaynaa.
Haddaad dhegaysato xumaantoodii iyo dhanaankoodii, adiga yay kula xumaanin wixii aad shalay tiri. Waa yesterday iyo today. Aniga haddaad iga hayso ama aad keento, fiiri, 50 iyo 154 qof dib u baxa, xataa Facebookyadii la iga xiray aada, waxaad iga keentaan yesterday iyo today, yesterday iyo today in layga keenaan u baahanay. Laygama keeni karo, wallaahi baan layga keeni karin, iyo bilaahi iyo tallaahi waan xafiday. Waxaad iga keentaa oo aad baraha bulshada soo dhigtaa family carruurteyda ama reerkayga ama aabbahay ama walaalahay ay leeyihiin keen. Waxaad iga keentaa gef aan qof u gafaaya iga keen. Waa ugu maxkamadaya, Facebookaan ka baxaa, mediahan ka baxaa, street calaa tuul aan u baxaa haddaa iga keento. Waa inaad leedahay hadaf, waa inaad u socoto meel, waa inaad xaqa iyo baadilka kala saari karto. Maaha in layska kaa iibsado sidii Ismaaciil Maanabooli oo kale in lagu iibsan karo maaha. Adiga, aniga I am not for sale, my friend, for sale aniga miyi. Waxaan u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan tusiyaa wixii shalay iyo waxa maanta baan u fasiraa bis. Yaargaraya, haddii aadan follow ku ahayn pagekan, Ilaah baan kugu dhaafiyey, soo follow gale. Meeshaan hadday bilow tahay, hadda wax badan, ceebo badanaa soo socdo. Labadan sannadood waxaan ku leeyahay fogaatay, fogaatay, ceel bay kusii dhacaysaa, ceelkaasaan kaga sii daba dhacayaa, asaan ilaa ay dhulka ka gaartaan sii karbaashi rabaa. Dadkan intay Farmaajo ku maqnaayeen oo ay ku mashquulsanaayeen aan ana duubayay. Waxuu yidhi intaad qalaysaan, waxay tiri gabadhii, intaad qalaysaan ana qaybihay. Intaad Farmaajo ku maquushanaydeen oo waxaa rabta sheegayseen, anigana waa rikoorgaraysaayey, meelaa idiin dhigaayay, waa idiin rasaysaayey. Ha hataa idinka dhaansaha marka haddaa layska dhaansan rabaa, haddaa layska dhaansan rabaa. Reer Nabadii Nolol, waxaa idiin sheegaa, bahasha meeshii ugu macaanayd, bartii aan rabay roobma iigu daray, ay caawa joogtaa, caaway taagan tahay. Aniga geed uruqleeyo mihi, geed uruqleeyo mataqaanaa? Bahal waxaa jira geed madow hadduu ku istaaga madowgu noqonaa, ku cas hadduu ku istaaga casaanu noqonaa, akhtar hadduu ku istaaga akhtar, blue blue noqonaa. Aniga kaas mihi, hal kalaraan leeyahay, hal kalar. Diyaanana ma marsado, you know that, xataa kareemka ma marsado. Isma badbedelo macnaha, isma badbedelo, bartaasaa igu imaaye. 20 sano, 30 sano kabacdi waxaan samaynayo waa balaangaraysan yihiin. Laakiin haddii hunguri qaado baq, haddii hunguri kusii sito wash, haddii inta lagaa soo qaadaya iskaga dhacayso fataq, haddaad kusii jirto ood kasoo jirto, ceeb waaye, ceeb waaye. I can't be that. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay oo aan idiin sheegayaa, war aniga isma badbedelayo. Qofkii dembi galana waa u hayaha, waa loo guntaa, meelaa loo dhigaa, asaa beri lagu horkeenaa. Wasiiraan noqonaya, xildhibaanaan noqonaya, balaayaan noqonaya, nin balaayo casiraa iska dhigaya, intaan soo fadhiisanaa dhishiikan kula maraa. Bal hadda Canjeex ayaa waxaa la rabaa in niman la yidhaahdo Mareexaan lagu hantigareeyo. Ninkaa maaragtay Sambaloolshe yaa loo dhigtay shabaqaas, xawaadlaa loo dhigtay, waa galeen tuwab. Kan Canjeexna Mareexaan baa la rabaa in iyo reer Gadaa la rabaa in badda lagaga soo dabo. Yaan fahansanayn? Adigu ma fahansanidno, hadda fahanno. Rabbiyaan kugu dhaarshee, saada ninka la yidhaahdo Canjeex iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe waxa hay-adda NISA loogu kala saramariyey, bal idinku ii sheega. Canjeexsa miyuusan ahayn ninkii Farmaajo markuu Axmed Madoobe ka soo kaxeeyo, ka soo faramaroojiyey Hoteel Jaxiima? Xasan Sheekh Maxamuud lafirkiisu sow kii maaha lahaa ninkii dalka iyo dadka baaba'shay aafila Soomaaliya jooga?
Anjeexu ahaa. Soo habaarano, aniga soo habaara, kabacdi maskaxda aniga hayga gubato, aan wax ilaabano, ilowshiyuhu haygu batino. Soo habaara, alla soo habaar si aan wax u ilaabo. Aniga xabad ma ilaabo, ha, xabad ma ilaabo. Waxaa xasuustaa 1991kii maalintii dagaalku bilaabanaya waxaan sameeyey, waa xasuustaa. Haddaan hadda ka sheekeeyo adigu waa oyihii, wallahi waa oyihii. I was wrong, very big wrong. I was very stupid. Qabyaalad inta halkaa laga geliyey, halkaa laga baxshay. Waxaan aaminsanaa waxa Maxamed Siyaad Barre ka tegay oo dhanba inay baadil yihiin oo ay bannaan tahay in la baaba'sho. Laakiin I was wrong. Maskax iga weynaa inta la isaaray. Aa karkaarada la dhaafshino. Ma aaminsanaynba bini aadan aniga iga dambeeya inuu jiraba. Waxaan war helay anoo qaxootiya oo ordaya dhac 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 dhac, meelaan u socda aqoon oo xayawaana. Haddaan magaalada ugu horreysa qurbo, wadankii ugu horreeya soo gala Etoobiya ah, Etoobiya haddaan imidna aan dooli noqday dooli. Haddaa rabtaa inaa adiga marka aniga wax ii sheegto, haddaa rabtaa inaa wax iiga sheekayso. War maalintii Hargeysa dagaal ka dhacaya waa taagnaa, Xamar hadduu ka dhacayana wallahi waa taagnaa. Labada magaalaba nasiib waxaan u yeeshay inaan labada magaalaba markii dagaalku ka dhacaya aan taagnaa. Alla cimri dheeriyaayey gogayoba. Waxa ii arag waaba yaryihiin oo balaa inta ii dhimana waxaan rabaa inaan cibaadaysto. Marka waa cibaadaysaa, inaan cibaadaystaan rabaa oo Ilaahay ii dembi dhaaf. Ragna hadday gelayaan dembiga 2024. Aan rag waxaan leeyahay, war ka jooga, war dembiga ka jooga, war ka jooga, war ha ku dhicina oo sidii caruur abaydina oo dabka iyo dheriga laga qaqabaayo aan ka qaqabaa. Weligaa iyo Allaha ilmo yarood dhashay dab ma ka celi weyse oo maku daysaaday? Ma fiirsatay? Saa ma fiirsatay ee say u socotay? Gacanta dulq ma siisatay? Gacanta degashatay ma la soo booday? Ee saa ma u fiirsatay? Inta xishootay ma ii weysay? 3 jir caqligayga saas oo ah. Ha gubato, iyadaa dhaafi doontay, dib dambana dib uma aado. Hadda iyadoo qaangaara dabkii ka cabsataa, hadday dabsaa u fiiriso, ay ku leeyahay, "What?" Digsigaa dabka kasoo dejitaa tiraado, ay ku leedahay, "You know what?" Dadkan aan leeyahay hadda dabka ka joogow, Saadaq Joon iyo ragga la mid ahow, Xasan Sheekh Maxamuudow, sidii abaydin dab ha isaga dhicine. Hadda waa kula talinaya, Saadiq Joon xil ha isugu dhiibin. Ilma adeertiis waa kuwaas, aamin male. Waan idin salaamayaa. Inta aan salaamay oon gooni u salaamay iyo inta aan gooni u salaami waayey oon ka gaari waayey, dhammaantiin agteeda sharaf iyo karaama ka leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ciseeyo, ha idin sharfo. Sida weyn ee aad ii sharaftaan oo aad ii karaamaysaan, Ilaahay ha idiin sharfo oo ha idiin karaameeyo. Sida aad ii jeceshahiinna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igihiisu ha idiin jeclaadaan. Ilaahay ha idinka dhigo kumanaanka kun ee faqriga iyo cadaabka iyo dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xoreeyey bisha Rabaad fadligeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dembigood ha dhaafo. Inta dhiban dhabka Allah ka qaado, inta wax la-aantu haysta Ilaahay wax la-aan ha ka qaado, inta wax haysta Ilaahay ha u barakeeyo, inta nool Ilaahay ha nooleeyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaadka ha ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ha ka qaado, inta caafimaadka qabtana Rabbi subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Waa bil Rabadaane. Shacabkayga sharafta leh ee Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Page-kan waa page-kii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka beesha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda, Boqor Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle you are welcome.
Kusoo dhawaada page-kan. Qof allaaliyo qofkii aan follow ku ahaynin, please waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso, like-ta saarto, share-ta raad saarto. Dad badan oo waxaa jira page-kaygii hore weynaa Dacar Nabadii Nolol ku xirnaa oo i raadinaya, oo kii arkaaba habeen walba uu yidhaahdo, "Warniyow, xageed ka dhacday?" Dadkii igu raadiyay, insha Allahu tacaala hadday bilaabatay, hadday bilaabatay Daamul Jadiid, hadday u bilaabatay. Ramadaanka ha laga baxo. Hooyaday ima dhalin Daamul Jadiiday haddaydan karkaarada dhaafin, haddaanan idin karkarinin. Ha, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.